Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada saaxiib, meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaa soo baxaya qorshe cusub oo hadda ay gadaal ka riixayso dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay la wadaagtay dowladda waddankaasi Bakistan. Waana qorshihii uu waday wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo muddo laba jeer ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isaga dabalaabtay caasimadda waddankaasi Bakistan, Islaamabad, isagoo marka horenta soo maray dhinacaasi magaalada Masqad, caasimadda waddankaasi Cumaan, iyadoo Cumaan, sidaad ka warqabtaan, ay qayb ka ahayd ama garwadeen ay ka ahayd wadahadalla shan jeer dhex maray Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ka hor inta aysan duulaanada bilaabanin 28-dii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay. Sidoo kale isla fikirkani waxa uu u gudbinayaa Cabaas Caraaqji waa madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Haddaba qorshahani waxa uu yahay? Qorshahani waa qorshe oo si fiican uga soo shaqeeyeen maamulayaasha waddankaasi Iiraan, waana qorshihii madaxweyne Trump uu lahaa fursad ayaan siinaynaa inta reer Iiraan ay isla soo go'aansanayaan inay qorshe qaadanayaan. Tallaabo la sugayey, Iiraan waxay soo gudbisay qorshe cusub oo wadahadalka lagu dhammaystiri karo oo Maraykanka lala gelayo, iyadoo lasii marsiinaya dhexdhexaadyaha weyn waa Bakistaaniyiinta, iyadoo weli in kulankii labaad labada dhinac laisoo hor fadhiisiiyo mar walba uu fashil ku imaanayo, oo marba marka ka dambaysa markii la yidhaahdo xilligan ayay soo hor fadhiisanayaan, waxuna ay khaldamayaan. Qorshahani cusub ama soo jeedintani cusub waxay ka kooban tahay dhowr qorshe, waxayna ku talinaysaa in faylasha isdul saaran la kala dul qaado, qaarkood gadaal looga hadlo, qaarkoodna hadda laga hadlo. Waxaa ka warqabtaan hadda dhowr fayla isdul saaran: faylka marinka Hormus, faylka hubka nuclearka, faylka macdanta uraniumka, faylka waxa la yidhaahdo lacagaha deynta ah, waxyaaba saas oo kale intoo isdul saaran ayaa jirto. Marka aragtidaani cusub ama soo jeedintaani cusub ee Iiraaniyiinta ay samaynayaan waxay leeyihiin: horta marka hore aan ka wada hadalla sidii marinka Hormus loo furi lahaa. Annaga reer Iiraan haddaan nahay, marinka Hormus inaan furno, adinka reer Maraykan haddii aad tihiinna in aad samaysaan wax la yidhaahdo go'doominta aad ku haysaan qaar ka mid a dekadaha waddankaasi Iiraan inaad ka qaadaan. Kabacdi markuu marinka furmo oo wax walba ay okay noqdaan oo wax walba ay hagaagaan oo nolosha ay sida caadigeed kusoo laabato, xabad joojinta ay hirgasho amaba ay isu bedesho, maxaa la yidhahdaa, dagaalka oo la dhammaystiray, markaasi wixii ka dambeeya haddana aan ka wada hadallo malafka ku saabsan ama wadahadallada ku saabsan dhinaca macdanta uraniumka. Warbixintaani waxaa qortay wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo saaxiib dhowna la ah mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka. Ma aqbali doontaa Washington mase ma aqbali doonto? Soo jeedintan iyo soo jeedintii hore maxay ku kala duwan yihiin? Maxay Maraykanka ugu adkaysanayaan in marka koobaad wax walba ay ku xiran yihiin faylka ku saabsan dhinaca macdanta uraniumka? Aan kala qaadqaadna marka su-aalahana marba mid aan ka jawaabno. Su-aasha koobaad aan ka jawaabayna maxay noqonaysaa? Horta soo jeedintan cusub maxay tahay? Sida uu ka warramayo wargeyska la yidhaahdo Axios, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah oo arrinta aad uga warqaba, waxa uu leeyahay Iiraan waxay soo gudbisay, iyadoo usoo gudbinaysa dhinacaas iyo Bakistaaniyiinta, soo jeedin cusub, taasoo micnaheeda ay ka tahay in marka koobaad heshiis laga gaaro sidii loo furi lahaa marinka Hormus, dagaalkana loo dhammaystiri lahaa, wixii markaasi ka dambeeyana dib loogu dhigi lahaa wadahadallada xiriirka la leh macdanta uraniumka, xilli dambena laga wada hadlayo. Ilahani lagu kalsoonaan kara ee Axios ee heshay waxay leedahay arrintaani waxay dhacday ama soo jeedintaani waxaa la sameeyey intii lagu guda jiray booqashadii wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji uu ku tegey Bakistan, wuxuuna xoogga saarayey in laba arrin oo isdul saaran la xalliyo: arrinta marinka Hormus oo la furayo iyo go'doominta ama hareerinta Maraykanka ay ku hayaan badda. Labadaasi waxay keentay ayaa la leeyahay in marka wixii ka dambeeya laga sii wada hadlo in xabad joojinta muddo dheer ay socon karto ama heshiis kama dambaysaba laga gaari karo sidii dagaalka loo dhammaystiri lahaa. Markuu dagaalka dhammaystirmana, sida caadiga ahayd ee waagi hore loo wada hadli jirayba ay bilaabatay in laga wada hadlo macdanta uraniumka iyo sidii arrintaasi shaqadeeda loo geli lahaa. Marxaladahan marka aad fiirisid waa saddex marxaladood. Marxaladda koobaad waxay leeyihiin marka koobaad dagaalka aan dhammayno, xabadda joojintana aan ka shaqaysiino, wax walbana halkaasi aan ku ekayno. Marxaladda labaad aan ka wada hadallo sidii marinka Hormus loo furi lahaa, arrintaasi oo Maraykanka uu rabo naftigiisa inuu Soo gebagabeeyo, maadaama ay xiriir la leedahay dhinaca shidaalka oo Maraykanka dhibaato badan ay ku hayso. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin, waxaan ka wada hadlaynaa sidii meesha looga saari lahaa, islamarkaana go'aan midaysan looga wada qaadan lahaa macdanta uraniumka ee bacriminteeda ay gaarsiisan tahay 60% ee Maraykanka, galbeedka, Israa'iil ay ka qaban shakiga weyn in loo bedeli karo hub nukliyeera. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, waxaan diyaar u nahay inaan 20% gaarsiisno oo aan u isticmaali karno arrimaha ku saabsan dhinaca caafimaadka oo keliya. Arrimahani si bilaasha kuma imaanayaan. Micnihii saddexdan tallaabo in la qaado oo Iiraaniyiinta ay qaadaan si bilaasha kuma imaanayso. Waxaa jiri doonta Iiraaniyiintu waxay ku bedelanayaan. Waxyaabahaas ay ku bedelanayaan waxaa tusaale ka mid ah in cunaqabataynta laga qaado, in magdhow laga siiyo dagaaladii iyo burburkii iyo dhibaatada la gaarsiiyey oo 270 bilyan oo dollar ay ku sheegeen Iiraaniyiintu in dhibaatada gaartay ay la eg tahay. Arrinta saddexaadna waxaa weeyaan in xoolaha ama hantida Iiraaniyiinta ay leeyihiin ee yaalla ama ku xayiran qaar ka mid a bangiyada adduunyada, xataa waagii ay bilaabatay, maxaa la yidhahdaa, kacdoonka lagu dhisaayey dowladda waddankaasi Iiraan, oo micnaheed ay ka dhigan tahay lacagtii la xayiray sanadkii 1979-kii ilaa hadda in Iiraaniyiinta loo fasaxo, taasoo markii la qiimeeyo noqonayso balaayiin dollar. Taasi waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaan isweydiinaynaa, soo jeedintaani maxay kaga duwan tahay soo jeedintii hore ama soo jeedinadii hore? Waxay kaga duwan tahay hal wax oo weyn. Waxay kaga duwan tahay soo jeedinadii hore waa isku dhex karsanaayeen, oo micnaheed waxay ka dhigan tahay hal fadhi ayaa waxaa la rabay in lagu xaliyo arrinta hareeraynta, arrinta Hormus, arrinta xabad joojinta, arrinta xabad joojinta in loo bedelo dagaalka oo la dhammaystiro, iyo arrinta bacriminta macdinta uraniumka iyo heerka la gaarsiinayo. Ugu yaraan waxay ahayd ilaa lix fayl oo isdul saaran, oo in hal maalin ama laba maalin go'aan laga gaaro ee aad u adkayd, oo haddii mid lagu kala boodo kuwa kalentana in lagu kala boodo ay noqonaysay. Marka nimankan waxay leeyihiin, ood siday u kala koraysa ayaa loo kala qaadaaye, horta marka koobaad xabad joojinta aan sugno, oo kabacdi xabad joojinta muddadeeda aan dheerayno ama dagaalka aan soo dhammaystirno, kabacdina marinka Hormus oo hadda adduunyadoo dhan ay ka qaylinayso oo ay leeyihiin adduunyadoo dhan shidaalkeedii waa qaaliyoobay, cunadii waa qaaliyooday, cunaqabatayn ayaa adduunyada la saaray, aan meesha ka saarno, kabacdi hareeraynta Maraykanka aan ka saarno, annagoo nafisan oo adduunyada ay isu socoto oo xabad aysan nagu soconin oo mashaakil aysan jirin, oo xataa Iiraaniyiinta ay awood u yeelan karaan in ay warqadaha iyo xiriirada dhexdooda ah oo hadda aad u adag dabcan si sahla isu dhaafsan karaan. Markaasi wixii ka dambeeya aan ka hadalna arrinta macdanta la bacrimiyey ee uraniumka. Sababta waxay leeyihiin hadda xiriirkeena aad u adag yahay, oo madaxda Iiraaniyiinta inta badan waxay ku jiraan dhufaysyo iyo waxay jareen xiriiradooda, waxay diidan yihiin in lasoo raaraaco oo meelaha ay ku sugan yihiin la ogaado, taasoo keeni karta in Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo isbarkan ay, maxaa la yirahdaa, duqayn karaan ama ay dili karaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin arrinta horta marka hore inta xabadda aan joojino. Arrinta waxyaabaha sii adkaynaya waxaa ka mid a mowqifka dhinaca Maraykanka oo mar walba taagan uraniumka ayaa number 1 noo ah. Sida ka soo baxay ama laga ogaaday Axiosna ay qorayso, ee dhexdhexaadyaasha Bakistaaniyiintu waxay u gudbiyeen aragtidaani dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka, laakiin markiiba Maraykanka waxa ay yidhaahdeen, annaga arrinta koobaad ee muhiimka noo ah waa macdanta uraniumka. Axios waxay sheegaysaa maanta oo Isniina inuu jiro kulan dhex mari doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo kooxda ku hareeraysan ee madaxyaweynta ah, kuwaasi oo go'aan ka gaari doona bal aragtidaani cusub ama soo jeedintaani cusub ee ay soo jeediyeen reer Iiraan, Bakistaaniyiintana ay soo gudbiyeen, wixii laga yeeli lahaa iyo wixii laga qaban karo. Marka waxay leeyihiin maanta waxay shir ku yeelan doonaan qolka operationka ee ku dhex yaalla Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, go'aan ayayna ka qaadan doonaan. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay waxaa jiri doona doodo dhinaca diblomaasiyadda ah oo xasaas ah, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Maraykanka ugu dambeyn uu go'aan soo saari doono. Madaxweynaha Maraykanka asiga balaayo ayuu iska dhigayaa. Waxa uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya gacanteenna ayuu ku jiraa, mana ogolaan doono go'aan walba oo aanan u qalmin shacabka ama maslaxada shacabka Maraykanka. Sidoo kale inta marnaba ma ogolaan doono Iiraan oo hub nukliyeera haysata, iyadoo soo jeedinta aysan jirinba wax sheegaya in Iiraan ay hub nukliyeera samaysan doonto. Nin oo muxallil ah oo muxallil dhinaca istaraatiijiga ah oo lagu magacaabo Adolf Frank wuxuu leeyahay mushkiladdu ma aha qodobada ee mushkiladdu waxaa weeyaan faahfaahinada.
Meesha shaydaanku uu ku qarsoon yahay oo labada qole ee iska dhex arkayaan oo qolo walba qolada kalenta ay ka boodayso waxa weeyaan markii faahfaahinta la galo, oo faahfaahinta markii la yidhaahdo sidaan sameey iyo sidaan sameey, meelahaas ayaan uu leeyahay meelaha lagu kala boodaayo. Maraykanka ma aqbali doonaa? Waa su-aasha saddexaad ee la isweydiinayo, in dib loo dhigo wadahadallada dhinaca ee hubka nukliyeerka. Ilaa hadda sida ay u socoto wax walba ma sahlana, waxayna u eg tahay inay suuragal tahay arrinta dagaalka mar kale inta horin karta inay tahay arrinta marka horeba dagaalka horisay oo ahayd faylka ku saabsan macdanta uraniumka. Sida muuqata, Maraykanka hadda hal shay waa ka tanaasuleen. Waxay ka tanaasuleen sheekadii ku saabsanayd hubka gantaalada ridada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay leedahay, oo marka hore ay kusoo dari jireen wadahadal walba. Kaas hadda waxay u muuqataa in looga adkaaday Maraykanka oo Iiraaniyiinta arrintaasi ay difaacdeen. Laba sababoodna waa uu ku taxliilinayaa muxalilkan Aljazeera maqaalkan hadda aan idiin akhrinayo, maxaa la yidhahdaa, soo jeediyey ama soo qoray. Waxau leeyahay arrinta koobaad waxaa weeyaan Maraykanku waxay aaminsan yihiin iyo Israa'iiliyiintu in hubka ridada dhaadheer ama gantaalada balastikada ah ee ridadooda ay dheer tahay ee Iiraaniyiinta ay haysteen qaybo kamida inay burburiyeen, qaybo badan oo kamidana la isticmaalay. Sidaa daraaddeed Iiraan inay dib usoo habayso ama ay dib usoo kabato ay sanado badan qaadanayso. Arrinta labaad waxaa weeyaan in Iiraaniyiintu bataatanba gebi ahaanba si kastaba ay diideen in laga hadlo arrinta ku saabsan ama ajando ku saabsan gantaalada ridada dhaadheer, oo ay yidhaahdeen arrintaasi waa khadcas, haba yaraatee lagamana hadli karo. Sababtaa waxay leeyihiin arrintaasi waxa ay noqonaysaa madax bannaanideennii oo la taabanayo. Dhammaan waxyaabahan oo dhan Maraykanka waxa uu ku dhegan yahay, markaa dhinac ka fiiriso, waxa la yidhaahdo macdanta uraniumka ah. Dhanka kaleentana Iiraaniyiintu waxay ku dhegan yihiin kow, in laga qaado cunaqabataynta, islamarkaana magdhow la siiyo. Iiraaniyiinta magdhowga kama fuqaayan. Waxay leeyihiin burbur weynaa naloo geystay, waa inaana magdhow aan helaa si uusan dagaalka mar kale inta usoo laabanin. Arrinta saddexaad ee aadka ugu dhegan yihiin waxaa weeyaan in hantidooda adduunyada taalla la fasixi doono. Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin annaga labada dhinac waa u kala dabqaadaynaa, wixii markaasi soo baxana waa arki doonaa. Ugu dambeynna waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonto in xabadda ay istaagto oo muddada lasii dheereeyo, dagaalkana si kama dambaysa loo dhammaystiro. Waxaa jira warbixin ay qoreen qaar ka mid a saxaafadda caalamka oo waxay leeyihiin waxaa jira shan wadan oo markaa fiirisa shantoodaba boqortooyadii Ingiriiska ay gumaysan jirtay waagii hore, waana Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo New Zealand iyo Canada. Shantoodaba cabsi weyn ayay muujinayaan sanadihii ama maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii uu imaaday ninka la yaraa Mujtaba Khamanaa'i oo meesha uu ka baxay aabihiis ninka la dhihi jiray Cali Khamanaa'i. Waxay leeyihiin cabsi weyn ayaa muuqata. Ninkii ahaa Cali Khamanaa'i waxaa dilay Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan. Wuxuu ahaa nin iska waayeela, da'diisa ay 80 sii dhaaftay, mar walbana shaqadiisa ay ahayd mid aad u hooseysa, maadaama uu yahay qof waayeela, shaqooyin badan ma qaban karin, si aada uma shaqayn karin. Inkastoo uu ahaa nin aad u xoog badan oo powerful ah oo aad uga warqabay dhammaan siyaasadda geopoliticska ee caalamka, dhanka kalenta waxa uu ahay leeyihiin nin da ay ka daba imaatay, islamarkaana ka shaqayn jiray dhinaca nabadda. Ka waran Maraykankii iyo Ingiriiskii haddii maanta leeyihiin ninkii Khamanaa'i ahaa nabadda ayuu ka shaqayn jiray, in la dilana khalad ay ahayd? Shantaani wadan markii laga reebo Maraykanka, afartooda kaleenta eed ayay waxay u soo jeediyeen Maraykanka oo waxay ku yidhaahdeen Khamanaa'ina disho khaladay kugu ahayd, waxay ahayd nin lala noolaan karay, siyaasad ahaana ninaan naqaane ayuu ahaa oo 40-kii sano ee lasoo dhaafay aan la noolayn, islamarkaana aan aad u fahansanayn. Hadda walaaca xaguu ka imaanaya? Marka walaaca wuxuu ka imaanayaa ninkii ahaa Mujtaba Khamanaa'i. Waxaa laleeyahay horta waa nin xoog badan awood ahaan, inkastoo dhaawaca uu soo gaaray, haddana waxaa leeyahay dhaawaciisa saas halisu ma aha. Sababta ugu weyne oo isu qarinayana ma aha inuu dhaawac qabo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu rabo in aan haba yaraatee wax xooga laga helin goobta uu ku sugan yahay, shaqo ayuu hayaa ay leeyihiin. Marka waxyaabaha aadka looga cabsi qaba waxaa kamid a ayaa laleeyahay oo qaar kamid a la taliyayaashiisa uu kala tashtay ninka la yidhahdo Mujtaba Khamanaa'i inuu yiri: "Ka warrama haddii aan meesha ka saarno fadwadii uu soo saaray aabbahay, ka horna uu soo saaray asaasihii kacaanka Islaamiga ee waddankaasi ee Iiraan, ninkii la dhihi jiray Cali Khumeyni?" Labadoodaba fadwo ayay soo saareen oo ay leeyihiin lama samaysan karo hub nuclear ah, waa xowlo shaydaan, uma banaana dadka muslimiinta inay samaystaan. Waxyaaba saas oo kale inta ay soo saareen ayaa jirta. Mujtaba Khamanaa'i marka waxaa laleeyahay waxa uu la tashanayaa saaxiibadiisa ilaalada kacaanka iyo dad kaleento. Gaar ahaan wuxuu si aad oola tashanaya ninka la yidhaha Axmed Waxiidi. Axmed Waxiidi waa ninka hogaaminaya ilaalada kacanka, waa ninka hadda ugu xooga badan ayaa laleeyahay siyaasadda gudaha ee waddankaasi Iiraan iyo magaalada Tahraan.
Waa ninka dhammaan faylasha oo dhan ay gacanta ugu jiraan. Waa ninka haddii wadahadalka asaga uusan ogolaanin aysan waxba soconaynin. Ninkaasi iyo Mujtaba Khamenei waa isku xirteen. Ninkaasi da'da lixdameeyada ayuu ku jiraa, waa nin xag jira ayaa laleeyahay, waa nin aaminsan Maraykanka haba yaraatee inaan waxba loo ogolaanin. Wuxuu kaloo aaminsan yahay dagaalkani inuu yahay mid ay Iiraaniyiinta ku horeeyaan, ku guuleysan karaan, islamarkaana jilbaha ay dhulka u dhigi karaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan. Waxaa kale uu aaminsan yahay maanta hadday guulaysan waayaan in ay jirin xilli kaleento oo ay guulaysan doonaan, Maraykankana maanta maalin uu ka daciifsan yahay aysan jirin. Sidaa daraaddeed in horey loo socdo oo aan la cabsanin ayuu aaminsan yahay ayaa leeyahay Axmed Waxiidi. Ninka Axmed Waxiidi ahaa iyo ninka kaleente ahaa Mujtaba Khamenei waa wada tashteen. Waxayna ku wada tashteen ayaa laleeyahay in fadwadii ay soo saareen odayaashii hore meesha laga saaro, islamarkaana Iiraan ay bilowdo wax ka yar 3 bilood gudahood in ay hub nukliyeera samaysato oo bamka ay soo dhigato miiska. Arrintaasi si aada ay uga cabsanayaan shantan wadan. Shantan wadan waxay leeyihiin mukhaabaraad midaysan oo la yidhaahdo indhaha shanta ah ama alcuyuun alkhamsa la yidhaahdo ayay leeyihiin, waana mukhaabaraad ay ka wada midaysan yihiin. Mukhaabaraadkooda xogtuu soo aruuray waxay sheegayaan in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay samaysanayso hub nukliyeera. Ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei inuu go'aankaasi inuu qaato ee qarka uu u saaran yahay, isagoo kala tashanaya ilaalada kacaanka. Sidoo kale baarlamaanka aaday u taageersan yihiin ayaa laleeyahay, gaar ahaan guddoomiyahooda ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Marka waxay leeyihiin waxaan soo kordhina ma jirto, dagaalkana waxa uu ahaa mid fashila oo lagu degdegay oo Israa'iil ay gelisay Maraykanka, in la galana ay qalad ahayd. Waxaan keennay hogaamiye midka hore inta ka mayal adag, ka shaqa badan, sida ay leeyihiin aad ayuu uga shaqa badan ayay leeyihiin. Sababta shaqa badnaanta keenaysana waxa weeye ay leeyihiin wuu ka da'yar yahay oo muddo badan inuu shaqeeyo ayuu awoodi karaa. Odayga hore wuxuu iska ahaa oday iska xanuunsan, tacbaana, ee waayeelnimada ay ka daba imaatay, xilli badan aanan shaqaynin. Ninkan waxaa laleeyahay waa nin aanan seexanin, habeen iyo maalin aad u shaqaynaya, dhammaan xargaha oo dhan asaga ay kusoo wada aruuraan oo wax walba aad uga warqaba, shaqadiisana ay aad uga xariifsan tahay ama ay aad active uga tahay markii la fiiriyo odayga aabihiis ahaa ee asaga ka horreeyey. Hadda waxay soo jeediyeen aragti ah in faylka ku saabsan macdanta uraniumka iyo hubka nuclearka dib loo dhigo. Shantan waddan waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee Iiraaniyiinta ay u dalbanayaan in faylkan dib loo dhigay inay tahay in ay awood u yeelan doonaan inta muddada dibka loo dhigayo oo 3da bilooda, maalinta dambe oo la isugu imaan doono shirka oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay soo hor fadhiisan doonaan, in Iiraaniyiinta ay awood u yeelan doonaan in hal qumbiliyo diriyo ay miiska soo saari doonaan, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan in ay kusoo biireen naadiyada hubka nuclearka haysta adduunyada ee marka hore 9 ahaa oo hadda inay 10 ku noqdaan aad loo rajeynayo. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Ugu dambeyn, Mujtaba Khamenei go'aanka in hub nuclear ay samaystaan ma qaadan doonaa, mase wuxuu mari doonaa meesha ay mareen aabihiis iyo asaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.